Habeennimadii xalay waxaa dab xooggan uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada Luuq, waxaana dabkani markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Dabkan ayaa sababay khasaaro hantiyadeed iyo guryo, iyadoona aan weli si rasmi ah loo xaqiijin sababta ka dambeysay. Guddiga ganacsatada magaalada Luuq oo saaka qiimeyn kusoo sameeyey khasaarihii ka dhashay dhacdadan RTN TV ugu warbixiyey xaaladda, iyagoo sidoo kale ka codsaday dowladda iyo shacabka inay isku tashtaan si loo helo dabdamis ay magaaladu yeelato.
Anoo magacayga la yidhahda Sheekh Ibraahim Abshir Aadan, waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan ahay ganacsatada odayaashoodan ka mid ahay. Waxaan leeyahay masiibadan xalay dhacday markii salaad isha ka soo baxnayaa dhacday. Haddee waxaa hal gurigay ka bilaabatay muddo hadda laga joogo bil camal yaa guri xaafadee saas u basay. Waxaa codsiga koowaad u geysinayaa khayr Allah siiyo dadka Ilaahay wax siiyey, shirkadaha sida korontada oo kale, dadka mas-uuliyiinta ka ah, anti shirkada warkayga maqlayso, ganacsatada, maamulka, bulshada, in wax la qabsadaa led. Maalin walba inaan sidaan taagnaano wax soconaya ma ahan. Hal qolay ka bilaabatay, afar kaley garaafatay, shan qol buu hadda wax gubtay, waa shan qol. Marka khayr Allah siin Soomaaliyey, tale wax bay kuu tartaa. Maalkan gadaal la marinayo saan hadduu noqdo maxay taraysaa? Waxa taraysa ma laha. Xaafad iyo maamul, ganacsata, shirkadaha dhammaantooda dabdamis inaan iibsino. Dadkan walaalaheenna insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa dhibaatada gaartay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabasiiyo. Waxaan kalen ku darayaa meeshaan waxa ku jiri shantan dukaan, buugaagtii waa qoran yihiin, waa la gubteen. Dadka deenta haystow, iska keeno xoolihii walaalihiinna, gargaar bay yay u noqonaysaaye, gargaarka deenta u keena, ha ku shaqaysteen. Waa baaba'een hantidaas ayada ah. Reer Luuq waxaan ognahay inta maaragtay buugga ku taalla iyo inta dukaan ku jirta, inta buugga taalla badan. Lacagtaasna dadka waxaan leenahay u keena. Dadka ganacsatadan sidaa noqday xoolahooda ha loo keeno. Buugti waa gubtay, waxa laguu leeyahay adaa og, iska keenaan leeyahay. Midda kale, dadka maanta xalay wax daminaya, dad wax xadi baa jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Ninkii wax xado maalinta qiyaama Ilaahay wuu arkaya subxaana wa tacaala. Ninkii maaragtay moraal intuu qaatay dabkan daminaya in ninkii wax xadin Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Walaalkay muslimka how, haddaad khalad gashay xalay wax qaadi, iska keen, iska soo celi, way ku roon tahay. Maalin maalintaan ahayna yaa ka shallayn doontaa. Taas baaqaasna waxaan leeyahay ninkii wax islaameed qaadiyaan leeyahay. Ummaddan waxa la taro, sida Carab horey u sheegay, waxaan rabnaa inaan isku tashano. Wax badan baa la sheegay suuragelin, laakiin biyaadadan dhab bay naga tahay inaan wax qabsano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno dhibka meeshaan ka dhacay. Waxaan baaq u diraynaa bulshada degmada Luuq ku nool. Dhibkan waa soo noqnoqday. Waxaan rabnaa inaan gadanno debdemis. Masiibooyinka noocan oo kale markay u dhacaan si deg deg ah loogu soo qabto, gurmud loogu soo sameeyo. Waad ogeedeen meesha la dhihi jiray waratada wixii ka dhacay gurigii xaafad Xaleen Faaqid, waad ogeedeen. Dhacdadan waa dhacdadii saddexaad. Dadkii guryihii waa kana maanta sidaa yihiin waa ujeedaan. Haddii bulshada ay isku tashanin oo ay dhibkeeda ka hortagga iyo ka dabatag, ka hortagga aan laga hortagin dhibka ku imaani kara iyo gubashooyinka iyo masiibooyinkan, haddaan laga hortagin, waxaa weeye dhibaatooyinka haddii jeersaan ay noo qabsanayaan. Waxaan rabnaa inaan u baaqno shirkadaha, waxaan rabnaa inaan u baaqno hay'adaha, waxaan rabnaa inaan u baaqno bulshada, isku tashi aan samayno, maamulka aan macnaha ay na garab istaagaan, ganacsatada degmada dhammaan. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno sidii lagu gadan lahaa debdemis, masiibooyinkan aan uga hortegi lahayn haddii jeer oo nagu imaado.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.